Markay kula dhalatay gabadha dooqa si fiican u taqaano, ciil dhan ma dareemay sidaa ku dhahno. Jah jah, kaleexo orniyo kaleexo. Waxaa kusoo baxday xijaabka quruxay kusoo baxday gabadheeda Randa. Adama isjeclaanaysid? Maasha Allah, maasha Allah. Thank you dheh habaryar, habar Safiya, thank you ku dheh. Xijaabka quruxdiisa waa loo yaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelkaa daawanaysa waa Reema Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please qalbin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore nool joogteen, waa mahadsantihiin. Marka kuugu horeyso u yahay channelka kusoo gaar, please qalbin subscribe-ka noogu saar, like, comment, insha Allah waxba dhankiina waaye. Soo dhawaada idin le asxaabteeda. Su-aal badan aa isweydiineysaan: Reemo yaa Reemo maxay u baxday? Reemo maxay ilmaha uga tagtay? Reemo ilmaha may ka tagtay miskale way wadatay? Soo marka dee saa ujeedeen, aniga kaligeygaa baxay, ilmahana dee aabahoodan ugu tagay. Hore waa idinkugu sheegay. Xamaami Sabti Axad keliya maqnaa, Karimna free oo ahaa Sabti Axad, because waxaan doontay gifti Soomaaliya ka yimid ama Kenya, labada wadan isku jiro, oo aad iyo aad iyo aad u badan. Boorsada shalay aa ujeedeen eeta ay kamid tahay, oo waxaan ku dhahay boorsada soo dhigi waaye. Dee waxay ku qasbanaatay inaa aniga doonto. Raali ahada, meesha Randaad soconayso, inaa ani doontaa ku qasbanaaday. So markana waa arkay, maasha Allah, abayreeman soo tasaa dhahda giftiyada, giftiga ee waalidkaaga kuusoo dhiibeen ama walaalahaaga waalidkaaga isku jiraan ee kuusoo dhiibeen. Waa ogtiin mahu, ani sanad walbo, sanad walbo Ilaahay waa i jecel yahay, qof qaraabada soo baxay unbaa igu soo aada. Alaabta adduunka la iisoo dhigay, inkastoo sanadkan alaab badan ahayn ee u badan tahay alaabtii guriga, dahman iyo waxaas. Soo marka dee maadaama aad soo dhahdeen, mataqaanaa, na tus abaayoy. Soo marka waxaan jeclaystay inaa idin tus hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dee markaas waa idin tusinaya hadda, inkastoo boorsada aada u weyn tahay, culays tahay, oo Kariim oo ila jir inaan fura aan jeclaystay, laakiin saasata Kariim kastoo hergabka adduunka haayo asaa maanta noogu liito. Hergabkan waxaan ku dhaha bilown haaya, ma aqaani meeloo nooga soo salaamay, laakiin waxaan dhaha iska dhaafaa ku dhaha asxaabta, aniga keliyaan tusi doono. So marka aniga keligay inaan fura rajeynaya hadduu Ilahay raali ka noqdo. Isla socod wanaagsan. Soo dhahay abaayo Mayrajo soo qabo. Mayrajo horta YouTube-keeda waa ku xiranahay, maasha Allah, inkastoo ayaamaha dhan aan arkin. Oo mida kale waxaan ku dhahay oo hadda ka horena iyada ila soo hadashay, oo adiga waxay iga rabtay alaabaha Herbalifeka, mataqaana ad waxyaabahaas inaan ka wada hadalno. Teeda kale waxaa ku dhahay dee Mayrajo xilli aan ku raadiyo meeshi ma oolin, ma fahanta. Sabtiyaa baxay, Axadna waan soo noqday. Hal habeen mun bas baa baxay. Subaxdii Sabtidaan baxay, soo aragteen. Axad habeenkeedana xalay gurigeyga usoo hooyday. Dee asxaab badan oo Snapchatka igala soo hadashan way jirta: abaayna soomar, abaay kan dhib ma lahan, mar kale ka badan because hadda waqti badan mahiin. Isniintiin Cream shaqo galaay, anigana waxaan ku dhahay dee ilmihii waa kasoo tagay. Su-aasha kale laisweydiinaya maxay tahay? Abaay, beebiyada yar maxaad uga tagtay oo soo naas ma nuugto? Kun maraa idiin sheegay, Rando naas ma nuugto, Randa caaniya cabtaa. Mida kalena dee mataqaanaa ilmaha xataa qof hadduu markii naas oo nuuga macquul in la wado moogtahay. Haddana gabadheeda aada u yar tahay, ma jeclaan ilmaha waxaan ku dhahay safarka dheer in lala galo, waayo tariinka 5 saacadoodaa la saarnaanayay, 5 saacna waa lasoo noqonayay. Soo marka gabadheeda cariirigaas iyo maxaan ku dhahay maantana cubkaas ay ku jiraysaa u diidanay. Waxaa raba gurigeeda si free, xornimo leh, raaxa eh leh inay ku joogto, aabaheeda kula joogto, ee ku raaxaysato, ee nafis badan ku dareento. Waxaan ku dhahay ilmo la safriyana Ramzana saa ugu rafaada, waa aragtay cuniga iga xanuunsaday. Hulana qabowgeeda, bismillaahi araxmaani araxiim, 100% reer Jarmal haddaan ahaa dhaamo. Holand qabow aada iyo aada u xunaa ka jiro. So marka saas la ajligeeda Mayrajo usoo qaban waayey, oo asxaabta kale oo Snapchatka iigu xiran usoo qaban waayey, oo iga soo codsaday inaan maro ama aan wada kulanno, iyagana sidaas la ajligeeda oo mari waayey. Aada iyo aad ah wuxumahay gabdhaha quruxda badan oo Snapchatka igala soo hadleen oo ay dheheen abayna soo mar, oo ay idiin soo mari waay, because waqtiga saas oo dheer ma haysan. Dee Hollandna waxaa taqaana sida Jarmalka oo kale way kala fofogta oo iskuma dhowo. Mar kalaa ka badan insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So markaad giftiga fureyna, isla socod wanaagsan idin leeyahay, mafahant warka meesha ku kale. Boorsada waxaa keenay walaashay ninka qaba, dumaashigayga Seydimia mise dumaashigayga keenka keena oo Holland usoo socday. So marka dumaashigayga ii keena alaabta aan ka doonay Holland. Wiilkan ilma habreedaa nahay, ilma abti. Dee waa kaas boorsada, waatana markaa malaha 50 kiilo boorsada ama 30 kiilo boorsada. Kaleexo orniyo kaleexo. I hope diyaaradda waxay xataa waa kana mujeediino.
Soo dhihi doonaa beenta daysta. Okay, waa nii tusi doonaa. Kenya way tirtirmatay. Jooji mami, jooji mami, ceeb, jooji ceeb, video duuboya. Marka mujeedan bahasha Africa looga soo qaado waaye. Okay, muhiim maanta xitaa waxaa la ii keenay hana iigu soo dhejinin. Bismillah, waxaa la ii keenay rando uurkeeda markaa laabahal aan ku waala jiray oo loo shiidan ahaa, taas xitaa waa iigu jirtaa. Soo sii ay soo dhihinaya waxyariisaa la iisoo dhiibay. Bismillah tabaarak Allah, bismillah tabaarak Allah. Ilaah waalid la-aan hana dhigin oo ilaahu walaal la-aan hana dhigin, ilaahayo walaal la-aan iyo waalid la-aan hana dhigin, yaa rabbi raxmaan. Kuwaan waa aragtaan, anaa soo gatay, maamo meesha joogtaan ka soo gatay. Kana waxaa wata waa anaa shalay markaa degdegsanaa kusoo dhexdeeda meesha. Kuwaan iskadaa waxaa aniga kuli bixinaa waaye. Intaan anaa maamo kasoo gatay oo meesha joogto, aniga aan qaraabo nahay. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedaa waa maro salaad because aan wax kale mii asturayo maho ko ma kala bibixinayo, waa nii wada tusa hal mar. Walaashii soo wada dooqday. Lama kan waa maro salaad, saddex maro salaad waaye. Finaanadan kariimaa loo soo dhiibay. I hope markaa inay la facaato. Saddex mar salaad maaho, afar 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 afar, shan maro salaad, shan xabo oo maro salaad ah. Waa ujeedin mo. Ilaahayo, ilaahayo, waalidkayga iyo walaalahayga iidaa intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Giftigan habrartii ay soo siisay ama walaashay saddexdeeda, anigan habreer ay ii tahay. Soo marki kan iyo kan iyo kan inuu yahaa umaleynaa, saas ma xasuusta kow dhaha kan inuu yahaa. Wallahi ma ogi. Adi intaa saddex shay soo siisay, kan iyo kan iyo kan. I don't know inuu asi yahay in kale, laakiin adi intaas shay soo siisaa habrarteyda. Kan okay, baatiyada meel iska dhig, baatiyada hee meel iska dhig, iska dhaaf baatiyada. Waxaa dhawaa baati la gashanaayo. Waxa aniga aan sugi waaye walaashay inuu dooqeeda fiican yahay. Fiiriya, ciidda igu dalgashay inaan guriga ku xirto. Kan koo labada xabo hal qol waaye. Adiga shabaqaan cadaankoo wataa umaleynaa, shabaqaanoo wataa. Maami video duwaya, shabaqaana wataa mujadido, waa laba xabo iyo shabaq. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, alla ilaahayo. Idinkan maasha Allah iisoo dhaha, waalidkayga walaalahayga iigu soo duceeya. Anaa hadhow laalaabi doono. Iigu soo duceeya waalidkayga iyo walaalahayga inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad badan siiyo. Jilbaabyadan shalay anaa furay, randaa loo soo dhiibay, anaa fifiirinayay mujadino, randaa loo soo dhiibay. Bacda waa tuuray qaarkood, qaarkoodna waa kana. Kuwaana mujada, kuwaan anaa la iisoo dhiibay. Bacyadii shalayaan ka furay. Waa xijaabyada sida maaskina loo qaato oo waxaa kule xijaab ahaana loo qaato. Hal xabo shalay anaa meesha kusoo saartay asigoo madow eh iyo kuwaana randaa loo soo dhiibay. Hooy, video inaad duuway ma ujeedid? Ceeb. Jalbaabyada intaas inay wax kale ku jiraan umalaynaa. Daah kalena waa kana. Markay kula dhalatay gabara dooqa si fiican u taqaano, ciil dhan ma dareemay sidaa ku dhahano. Jah jah, mujeedaa kalarkaana way iisoo dooqday, laba daahay iisoo dhiibtay mujeedino. Kan kiisa kalena waa kana. Ilaahayow, horta waxaa idinka codsanaya, walaashay waa xaamilo oo February dhalaysa. Waxaa idinka codsanayaa sheekh iyo shaydaanta meesha iigu jirta, oo shaydaanta aniga aan ka mid ahay, ilayn shaydaan micnaha oo iska fahmi kartiin maho, iyo dadka wadaadada meesha iigu jiro. Waxaa idinka codsanaya si qalbiyan ah, niyad furnaan ah, inaa walaashay iigu soo duceysaan afar indhoo nabad qabto inuu Ilaahay kala keeno. Xaamilo waaye, bisha dambaa loo qabto February ah. Insha Allah usoo duceeyay inuu afar indhoo nabad qabto inuu Ilaahay kala keeno. Inta xaamiladeena Allah u fududeeyo.
Foosha Allah idin wada fududeeya idin leeyahay. De waa kaas. Soo markaa ducada kasoo gudbo, kana ujeedin maho, daahi labaad waaye. Ada shabaqa kaa doonaa uu isticmaala, shabaqana waa kana, shabaqiisa shabaqana soo u jilcan yahay. Daahana kan waa culeyskan, ma jeedin. Kan guri cusub markaan degalay inaan ku furo rabaa, ciidan waa rabaa inaan isticmaalo, guri cusubna waa rabaa, guri cusub waa inaan xareystay. Insha Allah ana iisoo duceeya. Saddex guriyaan xareystay, saddexdaas mid kamid ah inuu Ilaahay iisoo ogolaado afar afar qol ah, maadaama gabadheeda Reemo imaanayso, guri weyn inaan degaan ku qasbanahay. Kan saddex qolaa deganahay. So marka inta kana waa daahi kale. Jah jah jah, ilaa sanad walba igu soo aadi qof soo baxaayo. Shopping inaa shopping guri inaa samey beri hore igu dambeysaan, been madii sheegay. Sanadka horena waa aragtay ma 2021 hooyadii waxay iisoo dhibtay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Markaa salaad dukanaya, walaa hooyadii qalbigeyga ogeed. Markaa salaad dukanaya masaliga ii yaalo, jilbaxa ii xanuuni jir, because dhulka waxaa alwaax waay mooho. Markaa saliga dhigo oo rakuucayo, rakuuc dhima lahaan, jilbaha iyo xusulaa ii xanuuni jir. Kanne waa roog caadiya, maasha Allah. Waa saliga salaada lagu dukanayo, soo u kuusan yahay, waa ujeediin. Laakiin maxaa fiyooriyooyinkan oo saa markuu ku sibraya waa ka shakiyaa, mogtahay walaalow. Fiixaan Kristan miya? Ilaa waxaan gaalaha soo samaysan ma dhihi kariye. Sida kristanka ma u samaysan mid kale anaa moodo. Bal ii kala soo sheega sida kristanka inuu samaysan waa ujeediin, iskale inuu indhaheyga yahay. Wallahi ani waxyaabahan basas waa ka shakiyaa, mogta. Marmar badanaa lagu arkaa waxyaabahaani oo gaaladan kusoo qarayaani. Waa maro salaad. Wixii fiicnaa haddaan ii tusaa. Oh, habeen hore markaa live TikTok ku jiraan waxay dhehaysaa waa abaay biyaha bula, biyaha kalarka indii badan inta kasoo gadatay. Jawaanka labaad waa la iisoo dhiibo, waa kana walaashay iisoo dhiibtay, gabar gurigan u weyn oo haddii dhahay xaamilo usoo duceeya. Mujeda budadana waa tanaa, biyaha kalarkana waa kanaa. So 10 sana hadda ka dhimana ma iga dhamaanayo dee saa ujeediinbo. Anigana de dadka ma iima fahanti timaha kalarkii adduunka iyo waxyaabahaas marsada ma ihi, laakiin sunyaha markaan inaan ku samaystaa iska jeclahay. Waa weli waa ii yeela, kii ii yeela weli iga dhamaana, iyo kana way iisoo dhiibtay. Jabaankan reer Kenya waa taqaaniin maho. Ma jah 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 jah, ilaa dharka soo carfooy, catarkiyaa ku daate. Ha, catarkan weligaygaa jeclaa, wuxuu ku fiican yahay biya. Waa ii yaala, Nairobi aan kasoo qaatay. Haddana walaashay kana iisoo dhiibtay, way iisoo gaday. Kana caraftiisa zaa'id ah weliba, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan sheegay waa dembi. Dharka hadda inuu ku daataa umalayna, caraftiisa dharka hindhisaa ku waalinaysaa. Waxaa sameeya ilaa amarkiis, markaa dharka dhaqaayo waa ku dhibciya, markaan guryaha tirtiraan waa ku dhibciya, biyihii asagaa isku daraa, kuraastii waxaasaa u isticmaala. Wallaahi yaa ku dhahay, caraftiisa qofka kasaya catar Rambo unbaa kasaayo. 10 beri xitaa markaa go-ayo, 10 beri. Horta kan kamerada aan ka dhaqaajiyo. Afaaraha waa taqaanin maho. Rando markaa walaceeda ahaa waa kuwa lacayle, waa kuwa lacayle, waa kuwa lacayle, meel kasta weydiiyey male. Waa kana hadda waxaa samey isoo sii ha isoo dhihinaya inta anay igu yar tahay. Hadda waa nii sheegay reer YouTube mujediin waa taqaaniin, reer Soomaaliya way yaqaaniin afaaraha iyo reer Kenya way yaqaaniin. Waa ujeediin maho. Saa u wado talaagada barafkaa gelinaya, ma geliye, isku dhaceysa kala dhaceysay noqonaysaa kule. Maasha Allah, meeqa maa liisoo dhigo? Koo, lamo, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal. Laba xabo shalay gabar habreer abtigay dhalaan soo siiyey laba xabo. Kana waxaa waayaan ku dhahay khuso iyo afkaadho, wejigaa la marsanayaa. Dee waa ka saxaabteeda, maasha Allah. Iisoo dhaha waalidkayga, walaalahey iigu soo duceey inuu Ilaahay kheyr siiyo. Oo waxaan kule mar walba garbahayga u taagan yihiin, iiga farxiyaan, giftiyada quruxda badan ay iigu soo dhiibaan. Intaa idinka leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, hooyada iyo walaalahay, gabdhaha ila dhashay quruxda badan, waa mahadsantihiin 100%. Aada aadaa umahadsantihiin giftiyadiina quruxda badan, alaabtiina quruxda badan. Tinkiyo idin leeyahay. Waxaa kusoo baxda xijaabka quruxay kusoo baxda gabadheeda Randa. Adama isjeclaanaysid?
Maasha Allah, maasha Allah. Thank you dheh habar yar. Habar Safiya, thank you ku dheh. Xijaabka quruxdiisa waa loo yaab. Quruxaa kusoo baxday, quruxaa kusoo baxday, qurux. Thank you dheh habar yar. Waxaa kusoo baxday xijaabka, quruxay kusoo baxday gabadheeda Randa. Adama isjeclaanaysid? Maasha Allah, maasha Allah. Thank you dheh habar yar. Habar Safiya, thank you ku dheh. Xijaabka quruxdiisa waa loo yaab. Quruxaa kusoo baxday, quruxaa kusoo baxday, qurux. Thank you dheh habar yar. Hooyo, ad ma isjeclaada? Walaahi gabadheediida isjeclaata. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ino asxaabteeda, maxaa idin leeyahay? Meel walba adduunka joogtiin, caafimaadku waara, caafimaadku jooga dhammaantiina. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idin leeyahay bye bye.